Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxaa kormeer ku tegay deegaanka Xaaxi oo laga hirgeliyey mashruuc biyaha loogu qabanayo beeralayda deegaankaasi si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale calafka xoolaha ee deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Kormeerkan shaqo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, meerka degmada Oodweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan degmada Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, ahna maamulaha mashruuca SDF ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Master Farxaan. Waxaanuu sharaxay islamarkaasina uu qodob qodob u dul istaagay mashruucan iyo ahmiyadda iyo midhodhalka uu keenay muddadii uu ka socday deegaankan bulshada deegaankaasi Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sule Maxamed oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiintii gobolka Daadmadheedh ayaa maanta u jooga kormeer shaqo dooxa Xaaxi iyo dhulbeereedkii laga shaqaynayey muddadii 2dii sano ugu dambeeyey, ee ujeeddaduna ahayd in lagu horumariyo wax soo saarka calafka xoolaha, maadaama gobolkan uu yahay gobolkii xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarka calafka xoolaha. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sanduuqa horumarinta Somaliland waxa uu halkan geliyey mashruuc ballaaran oo ujeeddadiisu ahayd in sidii loogu horumarin lahaa wax ka qabashada wax soo saarka calafka xoolaha, kaasoo ujeeddadu ahayd in lagaga gaashaanto calaf yaraanta iyo baadi yaraanta la soo gudboonaata xoolaha xilliyada maaragtay jiilaalka iyo xilliyada roobku uu yaryahay. Dooxan ay maanta joogno waxaa laga qabtay sidii biyo xidhankan loo hagaajin lahaa oo loogu jihayn lahaa dhulkii uu waraabin jiray ee laga beeri jiray calafka iyo hadhaaga dalagga beeraha, oo dhammaantood loo isticmaalo dalag ahaan ama calaf ahaan ee u isticmaasho bulshada ku nool Xaaxi. Gebyankan ama dooxan waxaa laga sameeyey saartaan infrastructureka aadka u ballaaran oo la doonayay biyaha in 30% ay maraan kanalkan oo ama gacankan oo dherarkiisu yahay 1200 oo mitir. Dooxanna sidaa idiin muuqataa, gebinkan oo ah 150 mitir ayaa laga soo bilaabay giftinka dooxa, waxaana lagu joojiyey giftinka kale ee dooxa, taasoo la doonayey in biyahan looga faa'iidaysto sida ugu habboon oo aanay biyuhu meel khaldan aanay marin sidii dhacday mashruuca hortii. Sidoo kale waxaa wax laga qabtay dhulbeereedkii calafka lagu beeri jiray, waxaana taargetka uu ahaa mashruucu 300 oo hektar oo calafkeennii xerodhanka lagu beeray. Sidoo kale waxaa laga sameeyey beer loogu talagalay tijaabooyinka iyo tababarada bulshada si horumar iyo wax ka beddel qaabkii ay bulshadu maaragtay calafka u saaraysay loogu sameeyo, oo ay u soo saari karaan calaf marka ay baahidooda kafayso ay inta kalena iib geyn karaan ama laga isticmaali karo qaybaha kale gobollada. Sidoo kale bulshada waxaa loo qaybiyey siidhkii laga soo iibiyey gobollada oo dhammaa 6 tan iyo 200,000 oo kilogram. 6daa tan ee calafka ee siidhka ah ama abuurka ah waxaa loo qaybiyey beeraley 150 qoys ah, waxaana lagu beeray dhul ballarhkiisu yahay 300 oo hektar. Waxaana ka soo go'ay, siday bulshadu dimuqraati ka noqon doonaan, calaf aad u ballaadhan iyo garow aad u ballaadhan, oo ujeeddadu ahayd in garowgana bulshadu ay ka faa'iidaysato, caleenta iyo hadhaagana xoolaha loo dhigo oo ay kayd ay u noqdaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka warramay mashruucan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay dadka deegaanka, iyagoo bulshada deegaanka Xaaxina dardaaran ujeediyey.
Mashruucan, wasiir, sidii aan horeba uga wada hadalay, waxaa weeye mid ka mid a tusaalayaasha nool ee maaragtay isticmaalka maskaxda iyo muruqa biniaadamku halka ay horumar kaga gaarayaan inoo muujinaya. Waad ogtoo waddankeena waxaa lagu tilmaamaa goobaha deegaankan aan ku nool lahay, ama Geeska Afrika ha noqoto ama guud ahaan qaaradda Afrika ha noqoto, ugu biyaha yar. Wax ka yar maaragtay 100 militir oo roobaba sanadkii inoo da'ah. In badanna waa innaga la qaylinaa abaar iyo qallayl iyo biyo la'aan. Taasi waxa weeye waa mashaakil deegaan Oo waxa aynu ka qabanaynaa ay iska kooban tahay. Taa waxaa ka xanuun badan in biyaha kooban aynu hellaanay iyaguna ay nagaga dhacaan, ay in badanoo ka mid nagaga lunto, ama maamul darro ama faham darro ay nagaga lunto. Biyaha deegaankan mara intaa aynu qabanay uu inooga sheekeynayay Farxaan iyo dadka deegaankiiba waa wax yar oo ka mid a biyaha meeshaa mara. Biyuhu waxay ka yimaadaan, maaha biyo dushay nagaga yimaadee, waa biyo ka yimaada ilaa Gacan Libaax bay ka yimaadaan. Marka mashruucan waan arkaynaa wuu guulaystay, sida uu inoo sheegayo madaxa mashruucu, ilaa dhowr boqoloo beerood oo deegaankaabaa ka faa'iidaystay.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, ayaa ka warramay mashruucan iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxay iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada deegaanka Xaaxi, halka sidoo kalena uu bulshada kula dardaarmay inay kor u qaadaan wax soo saarka iyo calafka xoolaha si ay bulshada deegaanka Xaaxi u noqoto bulsho isaga filan dhanka cuntada iyo sidoo kale calafka xoolahaba.
Mashruuca waxaa ku baxay lacag gaaraysa $450,000. Lacagtaas ama mashruucu wuxuu socday qiyaastii 2 sannadood. Wuxuu isugu muu ahaynun mashruuc markii hawshii la dhammeeyey laga dhaqaaqay. Tijaabadii ugu horreysay inaynu samaynay baa guula. Beerihii seedskii loo qaybiyey beermeen, midho dhaleen. Mushkiladda ugu weynna waxayd Xaaxi oo dhulbeereeda oo taariikhiyan dhulka Somaliland meelaha ugu ciid qaalisana ama ugu ciid wanaagsana. Dooxii waraabinaya beeraha hadduu leexday, khasab waxay noqonaysaa in loo leexiyo. Lacagta intaa leegna saasaynu ku bixinay. Intaa yan ka badanna waynu kala soo baxaynaa haddii aynu sidii loogu talagalay u isticmaalno. Waxaynu ku talagelaynaa, maadaama sidaa la sheegay gobolkanu yahay gobolkii xoolaha iyo beerahaba isugu jiray, xoolaha iyo beeruhu ma kala maarmaan. Beertu waxaa ka baxaa wax dadku cuno iyo wax xoolu cunaan. Xaaxina labadaba waa laga beertaa. Waxay u badan tahay ilaa xoolaha la rarayo ee Sacuudi Carabiya iyo caalamka loo dhoofinayo, meelaha cawska looga qaaday iyo cuntada ama calafka xooluhu kusii noolaanayaan. Marka taa inaynu dib u soo celinno. Soomaalidu waxay tiraa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Qoladeennan deegaanka degan ee beeraleydii hadday u qaataan mar walba in boqolaal kun lagu bixinayo, waa caqli darro. Laakiin marka iskaashadaan ee ay ka faa'iidaan ee dhaqaalo ka soo saaraan, beer walba cagaf bay yeelan kartaa, beer walbana qalab bay yeelan kartaa. Marka si ay noqoto in ninku uu is yidhaahdo ayaama waxaad ku noolaato un ka dayo, dabeedna iska mijintii jaadka barkado ama cid u beerta oo hagaagsan dee shaqaale a qabsan waayo, laysinimadii baa meesha imanaysa. Ninka Ilaahay dhulkaa iyo biyahaa siiyey waxa weeyaan dee waa qani. Ilaahay markuu dhulkiinayna siiyey, dhulkeenna fertile yahay oo dhul qaniya yahay oo beertii ku wanaagsan, biyihiina ina siiyey, in kastaba hay leekaadeene, biyihii intay soconayaanna waynu ka faa'idaysan karraa, waana xidhan karraa, waa qabsan karraa oo dhaaman baynu ka samaysan karraa saynu imankaba yeelno. Marka haddaan wasaaraddiinahay xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga, waxaanu diyaar u nahay inaanu idinku dul joogno, idinku ilaalino kolba wixii dhibee timaada. Beerta tijaabada ah iyo beerihiina kaleba aynu ku eegno, kolba wixii inaga dhinma aynu raadinno, wax jeebkeenna laga hela iyo waxaanu cid kale ka doonnaba. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Idinkuna dadaala dadka deegaankiina.